Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo odayaasha laba beelood oo ka mid ah beelihii dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay deegaanada Sangajabiye iyo Sahmegaag oo maanta shir ku qabtay Garowe ayaa ka hadlay arrimo ay sheegeen inay kasoo cusboonaadeen colaadii heshiiska laga gaaray. Odayaashu waxay fariin u direen dowladda, isimada iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo ku aadan adkeynta heshiiskii la gaaray, diyaarna ay u yihiin ilaalinta nabadda. Nabadoon Bashiir Cabdi Cali iyo nabadoon Jaamac Xirsi Awcabdi ayaa ka mid ahaa nabadoonnadii goobta ka hadlay, waxayna ka warrameen arrimo ay Xuseen inay kasoo cusboonaadeen heshiiskii horey loo gaaray.
Akhyaarta halkan fadhida oo ka kooban Maxamed Ugaar iyo Bahdubays, saaka war-saxaafadeed baan qabanaynaa. War-saxaafadeedkaana waxaa kalifay markaan ka soo sheekeeyo dhacdooyinkii horoo dhacay. Waxaa dhacday maalintii ugu dambaysay, ka sheekayn maayo wixii hore, waxaa loo yeeray lix qolo oo dhexdhexaadinaysay Maxamed Ugaar iyo Bahdubays iyo Xasan Ugaas. Go'aan baa loo dhiibay. Lix reero waaweyn bay ahaayeen. Ismadii labada beelood baa joogay, dowladdii baa joogtay, culimmadii baa joogtay. Waa loo qoordhiibtay, go'aan bay soo saareen. Go'aankii la soo saaray isagoo annaga nagu qaraar baannu qaadanay, maadaama aanu qoor dhiibanay, sababtoo ah labada meelood waxay kala ahaayeen Sange iyo Saaxmeegaag. Meesha lagu duulayo dhibaatada iyo burburka lagu waday oo afarta weerar ku dhacday waxay ahayd meeshaan annagu aan maalgashanay, deegaankan aanu lahayn. Iyagu meeshii ay maalgashadeen oo ahayd Sangena weliga xabad xaggeeda uma ridin. Nimankii go'aan bay soo saareen, waxay yidhaahdeen Sange jabiyana waa magaalo, Saaxmeegaagna waa la baabiyey, ka guura oo waxaad tagtaan meel baadiya oo Galaloba la yidhaah. Go'aan dabadii gurucguruc baanu diidnay, iyadoo nagu qaraadh baannu qaadan. Dowladda iyo ismadii iyo culimmadii iyo dhexdhexaadkii intaba waxay ahayd inay dhagax dhigaan. 2 bilood baa laga joogaa. Meeshii aanu joognay nimankii maalintii bay qayladhaan bilaabeen oo diideen oo laad ku dhufteen. Dad iyo dunyo wixii halkaa tegana xabad baa la dhacay. Laamigii baa la mari waayey, xoolihii baa daaqi waayey. Dadkii intii dhibaatada ku dhacday, inta la dhaawacay, intii dhimatayna waa la socotaan.
In ninka la yidhahdo Saleebaan Cali Koore, wasiirka ninka sheeganaya dowladda Somaliland, inuu ku hanjabo qabiil iyo Sool iyo Sanaag uu ku hanjabo, taas waa ayaan darro, waana wax laga qaqsoodo. Dadka ninkaa marka ehelka waa oo isimada leh oo waxgaradka leh, hadalka ninkaas uu ku hadlay, annagu maamulka Puntland iyo kama xigno gobolka Sool, ma kala xigno, nama kala jeclin. Maamulka waxa weeye Puntland isagay u taallaa, laakiin annagu shacab baanu nahay. Haddaanu shacab nahayna, shacab baanu annagu nahay. Marka Nuux Taani ninka la yidhaahdo baa wuxuu yidhi maalin dhaweed idaacad ka yidhi: laba gobol baanu shaqo u dirnadoo gobol waa ku guuldarraysanno, waa ku khasaarnado, shaqadaa ma fulin gobolkii Sanaag, gobolka Sool hawshii aan u dirnay waa hayaani buu yidhi. Marka taas wuxuu ka turjumayaa in Cali Koore tii Nuux Taani weeye miduu hayo. Wuxuu gubayana waa gurigiisa. Annaga iyo isaga wax ma kala ahin, laakiin wuxuu gubaya waa gurigiisa, wax loo adeegsanaya waa gurigiisa. Saleebaan Cali Koore waxaan leenahay, dowladda Somaliland hadday dee taas ay kugu raacayso oo Garowe iyo Puntland ay weerarayso, annagu wax shaqa aan ku leenahay ma jiro. Annagu shacab baanu nahay, deegaankaasaan degannahay, dad walaalaa baanu isku haynay. Ciddii naga maarmayn ama iyaga ha noqo ama cid kale ha noqoto, ha noogu yimaadeen.
Dagaal uma socdaan, waxay ka shaqeeyeen nabad. Waxay taakiideen go'aanadii la kala qaatay oo loo qabtay guddigii 13-ka ka koobnaa oo nabadaynta ahaa. Go'aankii ay soo saareen oo Puntland goobjoogga ay ka ahayd, ismaduna goobjoogga ay ka ahaayeen, siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo nabadoonnada iyo dhaqankuna ay goobjoogga ka ahaayeen. Go'aankii halkaa lagu soo saaray ayay ta'kiideen. Ilaa iyo wakhtigaa iyo taariikhdaasna Birdheer bay joogeen. Kabacdi markii ay fulin waayeen bay xoogaa hoos soo daadigeen oo tuuladii loo calaamadiyey ayay digeen. Hal taakana meel kale uma ay qaadin.
Dhulbahanta nabadda uu diiday ama Xasbigaas diiday, annagu ma rabno, ma rabno nabadda ay diideen. Nabadda Dhulbahanta ama uu diiday Xasbigaas ma rabno. Waxaan idiin sheegayaa, maaliyoon shalay waxaan ka warhaynaa dabayl weyn in baabuurta ul lagu saarayay ciyaalka iyo wiil xun oo geeljira ah oo tolo ay naaguna gambada xooreed oo bahartaba soo raacay xataa baanu ogna. Niman bahartaba xataa lagu soo qariyey. Annaga nimankii noo sacdayaanu haynaa, wax iskuma qarsoomaan dadkan. Cumar Maxamuud waa ogyahay bay ila tahay bahartaba xaaladooda. Kow, annagu waxa weeye maanta Maxamed Ugaar iyo Xabaah Dubays iyo bay taagnayd Xasan Ugaas in dhoweed ma taagnayna. Dhulbahante Maxamuud Garaad wax kama maqanayn meesha.
Colaadda maanta Caanaboora hurinayo iyo waxa waxmagaradka ay dabada kaga wadaan, dagaalku joogi mayo. Xasan Ugaas iyo Bahar iyo Maxamed Ugaar iyo Dhulbahantaha kale Majeerteen buu saamaynaya, runtaan u sheegaynaa.
Colaadda deegaanada Saaxmaygaag iyo Sangajabiye ayaa muddo soo noqnoqotay, walow markii dambe heshiis nabadeed laga gaaray, inkastoo ay hadda jiraan midmadow soo galay heshiis horey loo gaaray. Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.